Wasaaradda Waxbarashada Maamulka Koonfur Galbeed ayaa amartay in la xidho dhammaan goobaha waxbarashada maamulkaasi si loo xakameeyo xanuunka safmarka ah ee COVID-19. Amarkan ay bixisay wasaaraddu ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan wasaaradda waxbarashada dowladda dhexe iyana ay soo rogtay awaamiir lagu xidhayo goobaha waxbarashada muddo 2 asbuuca. Wasaaradda Waxbarashada Maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka codsatay maamulada iskoolaadka in ay xil gaara iska saarto ardada fasalka sideedaad iyo fasalka 12aad, maadaama ay wajahayaan imtixaankii shahaadiga ahaa.
War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kadib markii ay heshay Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya amar ka soo baxay xukuumadda federaalka oo ahaa in la xiro goobaha waxbarashada sida iskuullada, jaamacadaha, sababo la xiriira soo rogaal celinta cudurka coronavirus iyo sida xawliga uu u socdo faafitaankiisa, waxaa la farayaa dhammaan maamulayaasha dugsiyada iyo guddoomiyaasha jaamacadaha inay u hoggaansamaan amarka xiridda goobaha waxbarasho muddo 2 toddobaad oo ka bilaabanaysa 8-da Maarso 2021-ga. Wasaaradda waxa ay maamulka iyo macallimiinta ka codsanaysaa in ay mas'uuliyad iska saaraan la socodka xaaladda ardayga dhigta dugsiyada iyo jaamacadaha ku yaala dhammaan deegaanada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, raacaanna fariimaha caafimaadka iyo tallaabooyinka laga maarmaanka u ah xakameynta cudurka coronavirus. Wasaaraddu waxa ay rajeynaysaa in loo hoggaansamo awaamirta si loo ilaaliyo badqabka ardayda loona yareeyo faafidda cudurka coronavirus. Sidoo kale, wasaaraddu waxa ay si gaar ah u codsanaysaa maamulayaasha iskuullada in ay maaragtay si gaar ah u tixgeliyaan iskuullada ardayda dhigata fasalka sideedaad iyo fasalka 12aad oo ay duruustoodii si gaar ah u maamusaan ama si gaar ah ugu dhigaan. Waxaan saas u gol leenahay in maaragtay ardaydaasi, maadaama imtixaankii soo wajahayo oo imtixaankii kama dambaysta ay gelayaan, duruustiina la rabo in la dhammeeyo, waxaan si gaar ah u sheegaynaa ayagoo ilaalinaya badqabka iyo kala fogaanshaha ardayda inay duruustaas usii dhigaan ardayda fasalka sideedaad iyo fasalka 12aad ee dugsiga sare. Waxaan rajaynayaa in awaamirtan ay dhaqan gasho. Annagu marka hore ma doonayn in maaragtay iskuulaadka la fasaxo, laakiin duruuf iyo sababo jira awgeed iyo wadatashi dheer kadib oo madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed iyo Wasaaradda Waxbarashada Federaalka ay yeesheen ayaa go'aankani ayuu ku soo baxay. Waxaan idinka codsanaynaa inaad dhaqan gelisaan.
Maxamed Faratol, Sahal Cable TV, Boosaaso.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.